Ciwaanka muxaadaradu waxa uu noqon doonaa sida jadwalkaa ku aragteen asmaada Allah iyo axkaamtooda. Waxaana noo soo jeedinaya sheekhana alfaadil Sheekh Maxamuud Shible. Waxaan leeyahay markaasi sheekha falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله وحده، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك المبعوث رحمة للعالمين، الذي بعثته بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ومبشرا لمن آمن به بأن له من الله فضلا كبيرا، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mowduuca aan ka hadlaynay maanta waa macnaha aayad qur'aana Ilaahay ku soo koobay, aayado badan oo kaleoo qur-aankaana ay tilmaameen, oon qayb ka midihii halkan insha Allahu tacaala ka aqriyi doono. Waa macno ay dadku u baahan yihiin wax badan oo ka mida inay bartaan, laakiin aad moodo si fudud oon la dareensanayn in mar waliba lagu gudbo. Kuma jiro kutubta la akhriyo. Caqaa'idka isagoo masaa'ilka asaaska ka midihii waxa la bartaay ka mid maaha. Dadku maba moodidba wax saa ahamiyad u sii weyn inay leedahay. Waxay ka yaqaanaan ina lilaahi 99 asma man axsaahaa dakhala aljanna, intaasa laga yaqaana 99. Guryahana waxaa lagu dhejistaa 99 magacoo qoran oo masaxbaa mise waa qalad aan war loo hayn. Haddaba Ilahi subxaana wa tacaala mas'aladaasi wuxuu ku daray masaa'ilka asaaska. Saa darteed markii aad aqsaamu tawxiidka ama anwaacda uu leeyahay aad maraysaan, waxaad martaan alrububiya waaluluuhiya waalasmaa waasifaat. Sifaatka waa laga hadlaa oo sifaatka iyo dad baa ta'wiiliyey, dad baa xagga la aaday, laakiin asmaadii wax ka hadlayaa yar. Iyadoo baab dhana culimmada muslimiintuna tobannaan kitaab ka qoreenoo waaweyn iyo kuwa yaryara isugu jira, laakiin waxaad mooddaa inuu yahay baab aan xataa daraasadii iyo akhrisashadii iyo kutubtii iyo hoosu fahankiisii aan loo daadegin baad mooddaa. Saa darteed baa waxaan jeclaystay oo dadka inaan ku baraarujiyo baabkani sida uu u maqan yahay, sida looga warlaayahay iyo usuusha uu leeyahay, kadibna aan dadka u tilmaamo maraajicda iyo kutubta laga qoray qaybo ka mid ay u noqon karaan. Arrimahaasi asmaada waxaa Ilahay ka mid ah waxaa tilmaamay aayado badan oo qur-aanka ka mid a. Ilahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وقال تعالى: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وقال تعالى: هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa yusabixu lahu ma fi alsamaawaati waalardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Aayaadka iyo aayaad kaloo tiro badan yuu Rabbi asmaadiisa kaga sheekeeyey iyo asmaa wanaagsan inuu leeyahay. Haddaba maxay tahay macnaha aayadda Ilaahay uu yidhi walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih sayujzawna maa kaanuu yacmaluun? Aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala saddex qadyadood ama saddex baab oo ku saabsan asmaa'u alxusnaa ayuu ku sheegay. Mar wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay asmaa'u alxusnaa. Marna waxa uu tilmaamay dadka waxa laga doonayo, wuxuu yidhi fadcuuhu biha. Mar saddexaadna wuxuu tilmaamay waxa xaaraamta ah oo in layska ilaaliyo ay waajib tahay, wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Marka Ilahay asmaa'u alxusnaa buu leeyahay, maxaa looga jeedaa? Waa imise tiradeedu? See lagu garan karaa asmaada Ilaahay inuu yahay waxani? Midda labaadii, fadcuuhu bihaa maxaa looga jeedaa? See loogu baryaa Ilaahay ama see loogu caabudayaa? Wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi, ilxaadku muxuu looga jeedaa? Macnihiisu muxuu yahay? Waase imise qaybood? Waxaan filayaa waa abwaab badan oon wax war badan laga haynin. Insha Allahu tacala waxbaan maanta ka tiltilmaami doonaa masale tobannaan kitaab laga qoray, culimmada taariikhda islaamka ilaa haddana kutubtii laga qorayey aanay weli dabago-in, ay weli socoto. In muxaadare iyo kelimad saacad gudaheed lagu soo koobaayey, waxaan filayaa waad ila dareemaysaan siday u adag tahay. Calaa kulli xaal, waxaan ka bilaabayaa arrinta koobaadii, walilaahi alasmaa'u alxusna. Ilaahay asmaa buu leeyahay baa layidhi. Ismi maxaa la yidhahdaa? Goor muusa waxaani ismi Ilaahay noqdaa? Ilahi subxana wa tacaala ismi buu leeyahay marka lu yidhahda ama magac buu leeyahay. Magac maxaa la yidhahdaa? Magac waxaa la yidhaahdaa erey iyo weedh loo bixiyey inay macno ku tusto iyadoon xillina tilmaamaynin. Ereyada la isticmaalayo waa ereyo xilli tilmaama, waxyaabaha ficilka ama falka la yidhahdaa. Ereyaan iyagu keligood macno lahayn iyo ereyo iyagoo macno leh aan xilli iyo waqti midna tilmaamin. Saa dadku ay magacyo u leeyihiin yuu Rabbi magac u leeyahay. Halkaa waxaa inooga muuqata magacyada Allaabaa leh. Qur-aanka markaad u noqotaan iyo axaadiidtaba, Ilaahay baa magaca leh yaa la leeyahay. Inna lilaahi 99 isman, alla wuxuu leeyahay. Falilaahi alasmaa'u alxusna, Ilaahay baa wuxuu iska leeyahay magacyo wanaagsan. Walahu alasmaa'u alxusna, Allah wuxuu leeyahay magac. Marka waxaan rabaa wax yar inaan idin dareensiiyo arrin muhimaa jirta inaad ogaataan. Adiga magacaagu maxaa kala tihiin? Adiga iyo magacaagu maxaad kala tihiin? Magacaagu ma adigiibaa mise adigaa leh? Waa masalo dood dheer taariikhda muslimiinta soo dhex martay, laakiin ha u qaadanina inay masale aan waxba salka ku haynin oon miro lahayn tahay. Waa masale asalka caqiidada cuskanaysa wey. Markii qur-aankoo kalaamkii Ilaahay la isku qabsaday, ma sifo Ilaahayba oo waa makhluuq la odhan karin, mise waa makhluuq khalqiga kale lamidahoo marna qaldamo marna asiiba? Muslimiintana loo soo imtixaanay ilaa dhowr iyo toban sano ama labaatameeyo sano, aimadii muslimiinta sida Imaamu Axmed oo kale ay u xirxirnaayeen. Mas'aladaa waxaa la xidhiidha asmaada Ilaahay, ma magacyo isaga uu leeyahay waa mise waa makhluuq? Masaladii doodeedu dhacay ka mid ahayd waxay ka dhalatay qur-aanku muxuu yahay. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo laba erey waxaad maqli doontaan in badan, maadaama bulshada Soomaalidu ashaacire ay ahaan jireen. Waxaa la aqriyi jireen Jawharatu Tawxiid iyo Sanuusiye iyo Caqiidat Alcawaam iyo kutubtii ashaacirada ay ahayd. Qadiyadda Soomaalidu si guud ahaaneed inay ogaadaan muhiim wey. Asmaada iyo Ilaahay iyo asmaadiisu maxay kala yihiin? Waxay la mid tahay adiga iyo magacaaga Axmed la yidhahda, maxaad kala tihiin? Isku mid maa tihiin mise labaa kala tihiin? Haddii aad eegto magacaaga la sheego, adigii waa lagu sheegay, laakiin haddana magacii haddaad beddesho waad kala hadhi kartaan. Shalay Axmed baa lagu dhihi jiray, maanta Maxamed baad la baxday. Haddaba adiga iyo magacii hal mid inaydan ahayn way muuqataa. Haddii magacaaga lagu qoro warqadda, adigii kuma qornid adi ahaanta ahaa, laakiin magacaagii waa ku qoran. Saa darteed dadku waxay ku leeyihiin magacan yaa leh, magacan waa kuma, war magacan sideeda hebel baa leh. Haddaba magacu adigaa leh oo uu ku tilmaamayaay, adigii laftaadii ma tihid.
Taa waxaan uga jeedaa dadba waxay leeyihiin Ilaahay iyo magacyadiisu waa isku mid. Halkaa waxaa ka dhalatay inay yidhaahdaan magacyadoo dhan waa isku hal macne, oo jabbaar iyo casiiz iyo mutakabir iyo caliim iyo qadiir iyo samiic iyo basiir iyo hal macnay leeyihin, laba macno ma kala laha. Sababtoo haddaan idhaa macnayo badan bay leeyihiin, isku midna weeye, ilaahyo badan baa dhalanaya yidhahdeen. Oo qaar bay ilahay magacyo badan buu leeyahay, lama dhihi karaba. Maxaa dhacay? Magacyo badan waxyaaba jirayaal badan bay kutusayaan, jirayaal tira badanna ilaahyo badan bay keenaysaa. Masalada dad bay kala dhacday, ilxaadkan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka qadiyadu waa qadiyad usuushii caqiidada, qaar ilahay magacyadiisiiba diiday oo magacba mala yidhi, hal Allah weeye. Inta kalena Allah iyo alrab iyo alkhaaliq iyo alcasiiz iyo isku wada macno wey, macnayo kale ayaan loo kala samayn, haddii kale dhib baa ka imanaya yidhi. Iyo qaar waxyaabo kale yidhi oon dib ka arki doono insha Allahu tacala. Marka waxaynu leenahay Ahlusunna waljamaca caqiidadu waxaa weeye asmaada Ilaahay baa iska leh, isagiina ma aha, cid kalena ma aha. Qaar ba waxay leeyihiin magacaagii adigu kala labaa tihiin. Haddii saa la yidhaahdo Ilaahay waxaan makhluuq ahayn Allah baa jira, haddii isaga iyo magaciisii waa kala laba la yidhaahdo, waxaan isaga ahayn oo dhanna waa makhluuqa tirahda waa la uumay, magacyada Ilahay waa la uumay baa ku taal. Haddaba haddii lagu yidhaahdo Ilaahay iyo magacyadiisu waa kala laba, haddii lagu yidhaahdo waxaa laguu qarinayaa asmaada Ilaahay waa la abuuray oo sida uunka kale la mid tahay. Oo say ula mid tahay raggii markii waxay dhaheen dadka intay bixiyeen bay Alla ku magacaabeen, sida qofkaba markuu dhasho isagoon wax la bixin loogu magacaabo. Haddii lagu yidhaa haddaba Ilaahay asmaadiisu kala laba weeye, qaabkaa lagu yidhaah waxaa laguu qarinayaa asmaada Ilaahay waa makhluuq adoo kale ah. Hadalkaana waxaa kugu xambaarsan xataa kalaamkii Ilaahay len sifaatkiisii waxaa ka mida asmaadiisa mutakalim. Asmaadii Ilaahay waxaa kaagu jirta halkaa, qur-aanka Ilaahayna waa makhluuq adoo kaleeta ah. Cid qaldami karta ama asiibi karta oo sax sheegi karta yaa casaamayn ku leh. Arrintu halkaa waa kasii daba dheeraanaysa. Marka iska jir, ismiga Ilaahay waa isla isagii haddii lagu yidhahdana waxaa xambaarsan oo kuu daba socota asmaadoo dhan waa isku hal macno. Macnayo badan haddaad u yeeshana ilaahyo badan baad rumaysantahu ku leeyahay. Marka ma rabo dooddaa inaan ku sii geliyo, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Ahlusunna waljamaca iyo caqiidada saxda ee qur'aanka iyo sunnadu sheegeen waxaa weeye asmaada Allah iska leh. Walilaahi alla waxa uu leeyahay alasmaau alxusna, walilaahi alasmaau alxusna walahu alasmaau alxusna, ina lilaahi alla waxa uu leeyahay. Ilaahay isagaa ismigii ah lagu dhihi maayo, laakiin mararka qaarkood waa la dhihi karaa magacan waa hebel, waa isagii oo la tilmaamayo magacani qofkan uu tusaya. Calaa kulli xaal, markii ismi Ilaahay weeye laleeyahay haddaba waa erey weedh macno ku tusta, waqti iyo xillina aan ku koobnayn. Saas darteed ba adiga Axmed marka lagu yidhaahdo shalay iyo berri midna ma tusayso, laakiin qof magacii bay ku tusaysaa. Saas darteed markaan idhaahna Allah waqti ma leh, laakiin Ilaahay daatadiisa Rabbiga dunida abuuray ayay ku tusaysaa ee magacu tahay, isaga inaan ka hadlayno, isaga inaan u jeedno, isaga inaan tilmaamayno. Arrinta labaad een raba inaan cadeeyo waxaa weeye goormaa waxaani la dhihi karaa waa ismi asmaadii Ilaahay ka mid a ama magac magacyada Ilahay ka mid a. Magacyada Ilaahay waa tiro badan yihiin, talowma 99 ba mise waa ka badan yihiin, waa ka hadli doonaa haddii alla yidhaah. Laakiin waxaan rabaa inaan horta ku siiya qaacidada ah markaad leedahay ama aada miisaamayso waxaani asmaada Ilaahay ma ku jiraa mise kuma jiro, ama muranka iyo dooda culimmada magacyada qaarkood ay isku hayaan aad rabta inaad ogaato, waxaad raacaysaa qaaciido laba qodob ka kooban. Qodobka koobaadi, asmaadu waa inaad ogaato inaan cidaan Rabbi ahayn bixin karin. Waxaa lagu magacaabaa Rabbi magacii isaga uu isu bixiyey oo keliya. Aadamuhu ma magac bixin karaan, malaa'igu ma magac bixin karto, ambiye uma magac bixin karaan. Saa darteed waxaad Ilaahay ku magacaabi kartaa magac uu lagu sheegay kitaabka Ilaahay ee qur-aanka iyo sunnada nabiga calayh salatu wasalaam. Waxaan labada ahayn Ilaahay haddaad u bixiso waa ka weecatay dariiqii saxdaha. Waayo xadiidkii Ibni Mascuud ee Ibni Xibbaan iyo kayrkii wariyeen waa kuu lahaa Ilaah waxaan kugu deysiisanayaa bikulli ismin huwa lak, magac kastoo aad leedahay, samayta bihi nafsak, adu naftaada aad ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay, aw callamtahu axada min khalqik, ama qof khalqigaaga adigu aad bartay, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama adigu aad la khaas noqoto la keli noqotay haybka agtaada. Haddaba yaa magacaabay naftiisa ku magacaabay asaga, yaa kitaabkiisa ku soo dejiyey asaga, yaa qof kala baray asaga, yaa la khaas noqday oo la keli noqday asaga.
Haddaba Rabbi wuxuu isku magacaabay keliya lagu magacaabi karaa. Saas darteed waxaa leenahay asalka koobaad ee tix raacaysa waa inuu noqdaa waxaan waa ismi Ilaahay lagu leeyahay, waa inay sugan tahay inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku yaalla calayhi salaatu wasalaam. Magac kasta oo aan labadaa ku sugnayn oo meel ka baxsan laga keenay wax jira maaha. Wuxuuna gelayaa qaybta alilxaad, wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'i, qaybtaasu gelaya. Markaynu sidaa niraan ragga yidhi waxaa ka mid arrintaa ka hadlay baabkana kutubta ka qoraysaan dib ka tilmaami doono alimaamu Alkhaaabi raxmat ullaahi caleyh, Abu Sulaymaan Alkhaaabi. Kitaab wuxuu leeyahy sha'nu ducaa la yidhahdo, ducada iyo axkaamteeda iyo shuruuddeeda uu ka hadlay, maadaama Ilaahay lagu baryay fadcuuhu biha asmaadii la yidhi, baab ka miduu ku keenay. Asmaadii markuu keenay marka waxa uu yidhi wa min cilmi hada albaabi, baabkan cilmigiisa waxaa ka mid ah asmaada Ilahay marka laga hadlayo, wa mima yadkhulu fii axkaamihi, waxa axkaamtiisa soo gelaya, wayatacallaqu bihi min sharaa'id, shuruudda la xiriirtana ah, annahu laa yutajaawazu fiiha atawqiif, wixii nas ku yimid inaan la gudbi karin axkaamtii la xiriirta, shuruudda lama huraankaa iyo cilmiga baabkan intaa keliya mehe waxaa ka mida inaan tawqiifka naska yimid magacyada ku sugan aan meel laloo dhaafi karin. Mana diidi karid magac nas ku sugan, mana ogolaan kartid magacaan nas ku sugnayn. Taasi waa qadiyadda koobaad. Alimaamu Safarini qacaqiidadiisii nadmiga gabayga ahayd waa kii ku lahaa asmaada markuu ka hadlayay, laakinahaa fi lxaqi tawqiifiyatun lana bida adilatun qawiyatu, sida xaqii waa tawqiifiya, waa mid daliilka looga dambeeyo kitaabka iyo sunnada. Lanaa waxaanu leenahay bidaa saa inay tahay adilatun qawiya, adilo tira badan oo xoog badan ayaanu u haynaa buu yidhi raximahu llahu tacaala. Arrintaa muslimiinta qayb ka midihii waa ka weecdeen. Waxaa asaas u ah nimanka ashaacirada la yidhaahdo, waxaa laba ah nimanka muctasiladii reer Basra deganaan jiray, waxaa ka mida nimanka firqada la yidhahda karaamiyada ka mida, oo waxay yidhaahdeen odayaashii ashaacirada waxaa ka mid ragga saa ku tegay Fakhridiin Alraazi, Abubakr Albaaqilaani, Abulxasan Alashcari iyo keyrkoodba. Waxa ay leeyihiin magac kasta oo caqliga marka lagu eego wanaagsan, macnihiisa marka la eegana wuxuu tilmaamayo wax alla leeyahay yahay, yaaban adiga cid aadamihii kaaga horrayna alla inay ku magacowdee waa ku magacaabi kartaa. Saa darteed buu kitaabkiisa Lawaamic albayinaat Raazi waxa uu ku leeyahay muctasiladiiyo karaamiyadu waxay dhaheen ereygu haddii uu ku tuso caqligu inuu macnahaasi Ilaahay leeyahay, wax ma ereyga macnaha la tilmaamayana wax ceeb iyo dhaliila aanu lahayn, waa lagu magacaabi karaa. Aayad iyo xadiis midna looma baahna. Waxay khilaafeen xadiidkii samayta bihi nafsaka een soo sheegnay iyo adiladii ku soo aroortay oo dhan. Laakiin Abubakr Albaaqilaani waxaa sheekhu waqtigii ahaa wuxuu ku daray laba shardi. Ko wuxuu yidhi macnaha waa inuu sugan yahay Ilaahay, laba waa inaan hadalkaa laga fahmi karin wax ceeb iyo dhaliila. Abulmacaali Aljuwayni baa la weydiiye o la yidhi arrintan adiga maxaad ka leedahay? Aniga ma garanayuu yidhi, Ahlu Sunna inaan raaco iyo qolada kale midaan raaco ma garanaye, masalada dhaafiya. Saa darteed waxaa lagu dhihi watawaqafa imaamu alxaramayn, uu ka istaagay, aniga ma garanayo yidhi waxaan idhaahdo. Saa darteed Shekh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisa Rasaa'il Almuniiriya waa kii uu ku lahaa dadku waxay isku haystaan Ilaahay ma lagu magacaabi karaa wax kastoo luqada iyo caqliga ay ogolaadaan iyo sharciguba, yaanu kitaab iyo sunno iyo ummad isku raacday midnaba sheegin Ilahay in la yidhaahde, mise Ilaahay laguma magacaabi karo ilaa wixii ummaddu ay isku raacday nas iyo daliilna loo haya maahane. Laba qowl bay ummaddu leeyihiin. Wuxuu yidhi nimanka ahlulkalaamka la yidhahdo dhan firaqayhi waxay iyagu leeyihiin waxay Ilahay ku magacaabaan waxaan aayad iyo xadiid iyo ummad isku raacday midna lahayn, iyo nin waliba intuu eeg eego yuu magacii isaga la toosnaaday Ilahay isaga magacaabaa, saasay yidhahdaan buu leeyahay. Abulxasan Alashcari yaa wuxuu dhihi jiray wax allaale wixii caqligu ogolaadaa lagu magacaabi karaa. Waxaan leeyahay Abu Cali Aljubaa'i oo odayga muctasilada ahaa, wiil uu adeer u ahaa hooyadii uu qabay, adeer dhalay uma ahayne, yaa wuxuu ahaa Abulxasan Alashcari. Maalin bay dooday dhex martay sida Asubki Tabaqaat alkubra lishaaficiya ku soo arooriyey. Jubaa'i baa waxaa la weydiiyey Ilaahay caaqil weeye ma la dhihi karaa? Ilaan aayadii xadiid midna Ilahay alcaaqil ku magacooday lama hayo. Markaasuu wuxuu yidhi maya. Waxaa la yidhi sabab? Wuxuu yidhi caqligu wuxuu ka yimid min alciqaali, xarigga dabarka ee geela lagu xiraa ereyga caqliga laga keenay.
Maadaama xarigga dabarkii geela uu ka reebo inuu waxyaabaha qaarkoodan loo baahnayn ku dhaqaaqo, caqliguna qofkuu xayiraa oo dabraa oo wax xun ka ilaaliyaa. Haddaba haddii Ilaahay caaqil ku tidhaahdo, erey meel macno kale laga keenay buu noqon oo dabar geel laga keenay Ilahay laguma magacaabi karo yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi hadalkaaga aad sheegayso Ilaahay xakiim wey lama dhihi karo, kitaabkana ku qoran tahay caliimun xakiim. Sababtoo xakiim waxay ka timid ereyga xakamaha la yidhahdee fardaha lagu xakameeyo ee lagu celceliyaa laga keenay. Haddaad taasaa u diiday, sababkaa u diiday, tanna inaad diiddo wey, tanna aayad xadiid baa keena ma kici karo. Markaasuu wuxuu soo deliishtay Abulxasan Alashcari in la yidhaahdo xakamaha la yidhaahdo wax kastoo wax lagu difaaco. Markii Xasaan ibni Thaabit lahaa fanaxkumu bilqawaafi manhajana wanadribu xiina takhtalitu dimaau, fanaxkimu waxaanu ku xayiraan ku qabanaa ui bilqawaafi gabayga manhajana qofkii nacaaya meel baan ku xirnaa buu yidhi. Wanadribu xiina takhtalitu dimaa, markuu dhiigu daadanayana ma cabsanee seeftaana wax dhex qaadsiinaa. Jariirna isagoo reer Bani Xaniifa qolo la yidhahda handadaya iyo wuxuu yidhi abanii Xaniifata uxkumuu sufahaa'akum inii akhaafu calaykum an aqdaba. Waa reer Bani Xaniifa uxkumu iga reebo iga ceshada sufahaa'akum dadkiina waxmagaradka, inii akhaafu calaykum waxaan idinka baqaya an aqdaba inaan intaan idin caroodo gabay caayasa idinku sii dayaan ka baqaya waxmagaradkiina iga qabsada, uxkumuu reeba. Marka wuxuu yidhi haddaad tidhahdo caaqil laguma magacaabi karo dabar baa laga keenay, xakiimna xakamaha laga keenay fardaha iyo geeyooyinka la geliye ha ku magacaabin Ilaahay. Macnaa dooda saas iyo goormay dhacaysaa waa qarnigii saddexaad ee hijrada. Laakiin hadda wax badan oo ka mid ah waa laga warlaayay. Haddaba waxaan leenahay shardiga koowaadi waa inaad ogaato asmaada in kitaab iyo sunna lagala kulmo wey. Qof kasta iskaa magacaabi kara Ilaahay wixii isaga la qumanaada ama la toosnaada. Shardiga labaadi, ereyga Ilaahay lagu magacaabaya kitaabka iyo sunnada laga soo qaadaya waa ismi Ilaahay laleeyahay, waa in erey ammaan iyo sharaf kutusaya uu yahay. Saas darteed Ilahay muxuu ku asmaadiisa alxusnaa inay wanaagsan tahay. Wanaagsan tahay waxaa looga jeedaa macno wanaagsanna waa kutusaysaa, waxayna xambaarsan tahay ammaan iyo sharaf bay xambaarsan tahay. Haddaba erey kasta oo kitaabka iyo sunnada intaad kala soo baxdo aad leedahay waa ismi iyo magac Ilaahay, waa in laga helaa markaa shardigii hore ogolaato eed buuxiso, waa inuu macnihiisuna wanaagsan yahay, ammaanna uu sitoo xambaarsan yahay wey. Walidaalika waa ku lahaa Shekh Islam Ibn Taymiya caqiida asfahaniya markuu kaga hadlaya safxada shanaad, asmaada Ilaahay way wanaagsan tahay, waana midda lagu baryo, waa midda kitaabka iyo sunnada ku timid, waana ta keenta taqtadi almadxa waathanaa'a binafsiha. Ereygan erey ahaan buu ammaan iyo sharaf u yahay. Saas darteed baa asmaada Ilahay meel kastood marta markii aayaadka aad ka hadlaysay waxaa laleeyahay asmaau lxusnaa. Xusnaa macnaheedu wanaagga ammaantu xambaarsan yahay wey. Haddaad tidhahdo anu kitaabka iyo sunnadan kala soo bixi, laakiin erey aan macno wanaagsan lahaad kala soo baxdo lama ogola. Waxaa lagu leeyahay shardiga labaad ma soo buuxinin. Saas darteed alimaam Asacdi raximah allahu tacala tafsiirkiisa waa kii uu ku lahaa waxaa qaacidada la tix raacaya ay tahay asmaada marka la xaqiijinayo waa ismi kasta oo ku tusa tilmaam weyn oo sharaf leh kitaabka iyo sunnadana ku yaal. Sheekh Cuthaymiinna waa ku lahaa Almajmuuc Uthaymiin markuu kaga hadlayey asmaadii Ilaahay subxaanahu wa tacala way wanaagsan tahay dhammaanteed. Waxaa xusnaa looga jeedaa ay baaligatun fi lxusni akmala, wanaagga waxay ka joogtaa halkii ugu sarraysay iyo ismigani magacani macno ahaan ka joogaa. Saas darteed waa inay ereygaasi hadday tilmaamo uu ku tilmaano qofkaa ka wanaag, haddii kale aflagaado wey Ilahay waxaad ku magacowday. Laakiin laba arrimood kala saara. Ilaahay magac baan u bixiyey iyo anoo arrin ka sheekaynayaa yaan sheekadaydii hadal Rabbi tilmaamaya ku soo daray, kala laba wey. Waxaa jira waxa la yidhahdaa magac bixin iyo ka warramid. Marka aniga ka warramaya Ilaahay een dad kala hadlayaay, ereyada aan adeegsanayoo dhan een dadka inaan ku fahansiiye rabaaye asmaadii inay noqoto shardi ma wada aha. Wax jira baabulikhbaari can illaahi la yidhahdaa jira. Ilaahay wuu joogaa, Ilaahay mawjuud weeye, Ilaahay wuu jiraa. Ismaada Ilaahay mawjuud ka mid maaha. Laakiin markaad ka hadlayso cid diidan Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay wuu jiraa marka aad tidhaahdo joogitaankiisaad ka hadlaysaaya hadda magacyadiisa kama hadlaysid. Waa qadiyad dadka marar badan iskaga dhex dalmata. Waxaa weeye Ilaahay huwa alawalu weeye, midkii aan gooruu soo bilowday lahayn. Ereyada qaarkood waxaa lagu dhihi doonaa Ilaahay qadiim weeye, macnaa waqti soo bilowday waa macna alawal, laakiin awal waa asmaadiisa, qadiim laakiin asmaadiisa ka mid maaha. Haddaad magac ahaan ugu bixiso asmaada Ilaahay marka aad tirinayso aad alqadiimu ku darta laaxin wey, ilxaad wey. Laakiin markaad ka hadlayso qof diidan Ilaahay inuu soo jireen ahaa waqtiguuna bilowday jirin aad kala hadlayso, Ilaahay soo jireen ba weligii gooruu soo bilowday ma leh, waa dhihi kartaa.
Saa darteed baa waxaa la yidhi dhowr arrimood bay ku kala duwan yihiin markaad Ilaahay ka warramayso ee dad inaad fahansiiso aad rabto ama masaa'il ay soo gala hadalku, iyo markaad asmaadiisii aad ku baryi lahayd iyo asmaadiisa tirinaysa kala laba way. Dhowr arrimood bay ku kala duwan yihiin, sababtoo ah asmaadu saan sheegnay waa in kitaab iyo sunno lagala kulmo, laakiin akhbaarka laga warramayaay taa qasab maaha. Saas darteed Ilaahay waa mawjuud iyo Ilaahay waa qadiim iyo ereyada saasoo kaleeta waa la adeegsan karaa haddii ka warran ay tahay arrinteen magac bixin ahayn. Arrinta labaad saa darteed Ibnulqayim waa kii ulaha raxmatullahi aleyh kitabkiisa Albadaa'ic, Badaa'ic Alfawaa'id, maxaa leeyahay kitaab Albadaa'ic, Badaa'ic Alfawaa'idna mar baa la yidhahdaa, ilaa saddex afar mujallad wey. Wuxuu leeyahay Ilaahay waxaa lagu itlaaqa fii baabi alasmaa'i waasifaati tawqiifiyun, lama gudba naska soo degay. Wamaa yutlaqu calayhi min alakhbaari laa yajibu an yakuuna tawqiifiyan. Wixii markaad ka warramaysa hadalladaada soo gelayana in daliil naska ku soo arooray inay soo geli karaan qasab maaha. Saa darteed ba waxaad dhihi kartaa wuhi kaalqadiimi waashayi waalmawjuudi waalqaa'imi binafsihi. Alqaa'imi binafsihi kii isku fillaawaya keligii, oo waxaa laga hadlayaa waxa jiraay waa laba: mid isagu isku filan oon cidna u baahnayn oo Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid, iyo mid u baahan cid kaleo ama samaysa ama abuurta oo uunka inta soo hartay ah. Markaasa waxaad arkaysa iyadoo la adeegsanayo waxaa lagama maarmaana jiritaanka uunkani inuu jiro midaan isagu u baahnayn oo jirraysiiyey, oo la yidhaahdo alqaa'imu binafsihi, isagaa isagu isku filan, cidna uma baahna. Marka taa laga warramayo ereygaa ka warran hadday u timaado dhib ma laha, laakiin asmaada Ilaahay alqaa'imu binafsihi inaad ku darta maaha ee lagu baryayo ama lagu caabudayo. Waxaase labaad ay ku kala duwan yihiin. Asmaada Ilaahay waa wada wanaagsantah saan soo sheegnay, laakiin markaad ka warramaysaay ereygu inuu wada wanaagsan yahay qasab maaha, laakiin waxaa shardiga inaanu erey xun ahayn. Saas darteed Shekh Islam Ibn Taymiya Majmuuc Alfataawa waa kii uu ku lahaa Ilahay markaad ka warramayso falaa yakuunu bismin sayi'in, magac xun kagama warrami kartid oo ceeb iyo dhaleecayna, laakiin qad yakuunu bismin xasanin, waxaa laga yaabaa inuu ismi wanaagsan yahay, aw bismin laysa bisayiin, ismi aan laguba ayaan laba dhihin waa wanaagsan yahay, laakiin xumaati iyo ceeb aan ahayn. Waxaad leedahay Ilaahay mawjuud wey, joogitaanku keligii ammaanna maaha cayna maaha, joogitaan xunna waa noqon karaa, joogitaan fiicanna waa noqon karaa. Wa daatun, Ilaahay daata jirta wey, daatadu mid xun iyo mid fiican waa noqon kartaa. Marka erey aan xumaan iyo fiicnaan midna lagu tilmaami karin Ilaahay waa lagu tilmaami karaa. Saas darteed waxaanu leenahay gabagabadu waxaa qodobka saddexaad ay ku kala duwan yihiina, asmaada Ilahay waa lagu baryaa waana lagu caabudaa, oo waxaad leedahay yaa xayu, yaa qayuumu, yaa qawiyu, yaa casiizu, yaa samiicu, yaa basiiru. Laakiin waxyaabahan kale Ilaahay ku baryi maysid oo dhihi maysid yaa daatu, yaa qadiimu, yaa mawjuudu dhihi maysid, lagu baryi maayo laguna caabudi maayo. Saas darteed waxaan leenahay murtida gabagabadu waxaa weeye waa in laba shardi la helaa markii waxan magac Ilaahay laga dhigayo. Waa in kitaabkii sunnada lagu hayaa, waa inuu macno wanaagsan oo ammaan iyo sharaf tilmaamayana leeyahay. Labadaa haddii laga waayo ama labadaa khad aad ka baxdo, khadkii Ahlusunna waljamaca waa ka leexatay, waa ka baydhay, firqa naajiya, firqadii badbaaday waa ka leextay, waxaadna ku biirtay kooxihii la yidhi kulluhaa fi nnaari, naartay gelayaan baad ku biirtay, 71kii kalaad gashay. Isjir markaad ka sheegada soo maraya carabkaaga oo munaasabaad ay keeneen qasab ma aha inay sidii shuruuddii asmaada laga helay, laakiin waxaa shardiga oo keliya inaadan Ilaahayna waan ku baryayaa dhihin, iyagana magac erey macno xun leh aanay ahayn. Arrinta saddexaad aan ka hadli rabaa waxay tahay axkaam bay leeyihiin asmaada Ilaahay. Axkaamtaana dhowr mas'alaan ka soo qaadanaya. Masalada koowaadi waxaa weeye axkaamta asmaada Ilaahay waa muxkam iyo mutashaabih maaha. Masalada labaadi waxay tahay asmaada Ilaahay lafteedu way kala fadli badan tahay, isku heer iyo darajo maaha. Ama markaan leenahay muxkam weeye mutashaabih ma aha, waxaan uga jeednaa magac kastoo magacyada Ilaahay ka mida macno la garanayo oo la fahmayuu leeyahay. Macnahana wuxuu tilmaamayaa oo xambaarsan yahay tilmaan Ilaahay tilmaamihiisa uu sharafka iyo ammaanta ku mutaya yuu xambaarsan yahay. Inay muxkama tahay waxa uu leeyahay culimmada badani waxay leeyihiin dhammaan culimmada muslimiintu kooxahooda iyo firaqooda kala duwani waa la isku raacay marka laga reebo koox aad u xag jirta oo nimanka jahmiyada la yidhahda ka mida oo yidhi asmaada Ilaahay wax macno ay leeyihiin oo la garanaya ma leh. Oo maxaa ujeedaan? Casiizun annaga macnihiisa ma naqaan, ghafuurun annaga macnihiisa alghafuuru ma naqaan macnihiisa, alraxiimu ma naqaan macnihiisa, ma la garanayay dheheen. Waxani waa erayo la iska tiriyey, Ilaahay lama garanayay dheheen. Waxaa ka mid ah Waxay yidhahdeen sida aan loo garanaynin xuruufaha suuradaha bilowgooda aliflaam xaamiim iyo taasiim iyo qaaf saad Yaasiin aan loo garanaynin, aan asmaada ilahay magacyadana loo aqoonin bay yidhahdeen. Ilahay basiirun, albasiiru haddii la yihahdo ma garanay dhehen macnihiisa, ma la macnayn karaba, maba la fahmaya macnihiisa. Qoladaas aada u xag jirta oo culimada aimadii hore ka mid ay dheheen kuwaas muslimiinba maaha. Sababaha loo gaaliyeyna tani ay ka mid tahay maahane, muslimiintu xataa kooxahooda kala duwan qaybtii waxyaabo kale ilaahay xataa u bixisay ku qaldantay, waxay leeyihiin asmaada ilaahay waa asmaa macnahooda la garanaye, midaan la fahmaynin oon la garan karaynin ma aha. Arrinta labaadi waxaanu leenahay asmaada ilaahay saddex macno ayay ku tustaa oo arrintaa hore la socota. Muxkam macnaheedu waxaa weeye kelimadda carabiga marka lagu dhawaaqo ama luqad kastaba ha noqotee, saddex qaab bay macno u yeelataa oo keliya qaab afraad lahayn. Imaa ereygani inuu macnaha uu ku tusayaay waxa loo isticmaalay macno buuxa uu yahay oo dhammaystiran, sida adiga qof aadama ah marka lagu yidhaahdo adiga wada jirkaagoo dhan baa aadama ah, iyo inuu ereygu tilmaamo qayb ka mid ah oo intii kalena ay soo raacayso qayb ka mid ah. Marka aan ku idhaahdo madaxaaga, madaxaagu keliya ku tusayaa madaxaaga, laakiin jirkaagii kale kama hari karo. Jirkaagii kalena madax inaanu keligii taagnaynan baa la yaqaanaa, madaxu jir buu ku taagan yahay markaan qof nool ka hadlaya. Iyo inaan tilmaamo magac kuu sheego, laakiin magaca ereyga aynay ka muuqanin macnaha, laakiin waxaan ka hari karin uu yahay. Haddaan ku idhaahdo nin macallin aan la kulmay, macallinkaasi inuu noolaa, macallin baa waxii dhigay, haddaan ku idhaahdo inuu noolaa qasab wey, oo nimaan noolayn waxima dhigin, lakiin aniga macallin baa waxii dhigay markaan ku uu nool yahay kuma dhihin. Saddexdaa macno waxaa la kala yidhahdaa macnahu buuxa, ereyga buuxa kutusaya dalaalat almutaabaqa yidhahdaan. Macnaha gobolku loo isticmaalo intii kalena ay daba socotana dalaalatu tadamun baa la yidhahdaa. Macnaha caqligee macallin baa waxii dhigay inuu nool yahay laga gartayna, inuu caqli lahaa laga gartayna dalaalat liltizaam baa la yidhahdaa. Saddexdaa macno waxaan leenahay, waxaan idhi ilahay asmadiisa waxaa ka mid ah Alraxmaan. Alraxmaan ilaahay ismi uu leeyahay oo magac uu leeyahay weeye oo laba macno leh, mar inuu ku magacaaban yahay magacaas, marna inuu naxariis leeyahay ah. Marka Arraxmaan aan u isticmaalayno ilaahay inuu magacaa leeyahay naxariisna ku tilmaaman yahoo naxariisto, waxaa la yidhaha dalaalat lmutaabaqa, oo labada macnoo dhammaystiran baa ereygan loo isticmaalaa. Markaan u isticmaalayno ilaahay naxariistiisa keliya markaad ka eegtana wuxuu noqonayaa dalaalatu tadamun, uu qayb ka miduu kutusay labadiisii macne. Marka aad eegto cidda naxariisanaysaay inay tahay cid cilmi leh, cid awood leh, cid xayi oo nool, markaad ka eegtana asmaadii kalaa soo hoosgelaysa, caqligaad ku garanaysaayo dalaalatu iltizaam baa la yidhahdaa. Taasay ahayd wixii uu tilmaamaya Xaafid Ibnulqayim markuu nuuniyadiisii dhowrka kun ee beyda ku lahaa: wadalaalatu alasmaa'i anwaacun halaathun kuluha macluumatun bibayaani, dallat mutaabaqatan kadaka tadamunan wakada iltizaaman waadixa alburhaani. Ama mutaabaqatu adalaalati faana alisma yufhamu minhu mafhuumaani, ذات الإله وذلك الوصف الذي يشتق منه الاسم بالميزان، لكن دلالته على إحداهما بتضمن فافهم فهم بيان، وكذا دلالته على الصفة التي ما اشتق منها فالتزام داني. وإذا أردت لذا مثالا بينا فمثال ذلك لفظة الرحمن، ذات الإله ورحمة مدلولها فهما لهذا اللفظ مدلولان، إحداهما بعض لذا الموضوع فهي تضمن ذا واضح التبيان، لكن وصف الحي لازم ذلك المعنى لزوم العلم للرحمن، فلذا دلالته عليه بالتزام بين والحق ذو تبيان. Wuxuu yidhi asmaada ilaahay saddex macnay wax ku tustaa. Saddexda macnona sidaa looga helayo waa qaacido guud oo luga alcarabiya, xataa culamaa ulmantiq markay hadlayaan saddexdaa dalaalo ay u qaybiyaan, xataa mukhtasarkii Akhdari uu lahaa manduumatu sulamkii uu ku sheegaya uu lahaa dalaalatu lafdi calaa maa waafaqa yadcuunaha dalaalata almutaabaqa wa caksihi tadamunan wamaa lazim fahuwa iltizaamun in bicaqlin iltuzim. Markuu dalaalaadka noocaa ka hadlay wuxuu leeyahay ilahi araxmaan baa la yidhahdaa. Ilaahay daatadiisa iyo magaca u tahay iyo raxmadda markay ku tusta labadaa, fahumaa lihada lafdi madluulaani, wada jirkooday mutaabaqa ku tahay.
Markii midkood loo ega ixdaahuma ilahay daatadiisa inay kutusaysa oo keliya ama naxariista ay kutusaysa oo keliya tagwiliim loo egana bacdun lida lmawduuci macnihii qaar ka mida weeye, fahiya tadamun, dalaalatu tadamun weeye, daa waadixu tibyaani, aad buu u cadyahay. Laakina wasfa alxay inuu nool yahay midkaa naxariisanayaay laazimu dalika almacna, macnahaasuu ka dhalanaya luzuuma alcilmi liraxmaani, sidii la naxariisashuhu ay cilmi u keenaysa inuu xog yahay. Saa darteed dalaaladiisu waa dalaalatu iltizaam, markaasuu tilmaamaya. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan leeyahay masalada kale aan ka hadlayahay asmaada ilaahay isku darajo ma wada aha, way kala fadli badan tahay. Waxayna arrintaasi ku salaysan tahay in kalaamka ilaahay kala fadli badan yahay. Waxaan ognahay qur-aanku inuu kala fadli badan yahay, oo suuradee ugu fadli badan haddii la yidhaahdo ay nabiga ka sugan tahay xadiidka Ubay ibni Kacab, xadiidka Abi Saciid ibn Almucalla baan leeyahay ee Bukhaari uu warinayey, waxaan ku barayaa acdamu suuratin fi lqur'aan. Markuu ibar yidhina uu yidhi hiya asabcu almathaani waalqur'aanu aladii uutiituh. Aayaddan suurat alfaatixa wey. Marka suuradda qur-aanka ugu fadli badan faatixa wey, aayadda ugu fadli badanna aayat lkursi wey, sida xadiidka Ubay ibni Kacab ee Muslim iyo keyrkiiba wariyeen. Suurat likhlaasna waxaa la yidhi tacdilu thulutha alqur'aan, qur-aanka saddex meelood meele bay u dhigantaa fadligeeda. Suuratu zalzala idaa zulzilat alarduna fadli gaaray leedahay, qur-aanka rubucii afar meelood meel bay u dhigantaa baa sugan. Suwar badan iyo aayaad badan, labada aayadoo suuratulbaqara u dambeeya kanzin min taxti alcarshi baa laga soo dejiyey baa la yidhi, iyaga iyo faatixada aan hortaa nabi la siinin, fadli gaara loo sheegay. Aayaad qur-aankoo waxaa jira iyo suwar fadaa'il gaara loo sheegay. Suuratulmulki tabaaraka la yibdiilku waa 30 aayadood qofkaad u shafaacday buu yidhi. Qur-aanka waxaa suurada ahaan laba laba marka la isugu qabtana suuratulbaqara fadli gaara loo sheego, beed guriga lagu akhriyo saaxir iyo jinto shaydaanta hore ma soo dhawaadaa la yidhi. Saa darteed guryaheena shayaadiinta iyo jinka iyo waxbaa soo galay laleeyahay, suuratulbaqara ka maqan. Qiyaamada marka la yimaado labada ifaysee dhalaalaysaa qur-aanka hogaamin doona suuratulbaqara iyo Aali Cimraan azahraa weyn la yidhi. Waxaa halkaa uga jeedaa qur-aanku waa kalaamka ilahay, waa kala fadli badan yahay. Taa waxaa ku salaysan in asmaada ilaahayna ay kala fadli badan tahay. Asmaada ilahayna ay kala fadli badan tahayna nusuus aada u tiro badan ayaan arki doonaa insha allahu tacaala. Waxaa ka mid ah xadiidkii Abu Umaama radia allahu tacala canhu wa ardaa, waa kii uu lahaa ismullaahi alacdam, ilahay ismigiisa weyn oo haddii la aqriyo la ajiibayo meel hebliya meel heblihu ku jira. Waan ka hadli doona insha allahu tacala ismullahi alacdam waa kee, maxaase lagu garanaya? Saa darteed ba waxaanu leenahay nusuustu dhammaan waxay kutusaysaa asmaada ilahay inay kala fadli badan tahay sida qur'aankiisu uu kala fadli badan yahay. Taasi ahlu sunna waljamaaca masale aan laba ka midii isku khilaafin iskuna diidin wey. Allaahumma marka laga reebo alxaafid Ibnu Jariir Atabari raxmat ullahi caleyh saaxibu tafsiir, isagu wuxuu shaad ku noqdo ahlu sunna ku khilaafay mas'alada ah asmaada ilaahay inay isku wada darajo yihiin oo kala fadli badnayn. Waa mas'ale la yidhahda zallatu caalim, caalim sibqaday wey, waa ku sibqaday meeshaas, laakiin a'immatu sunnu ka mid yahay. Masalada afraad een ka hadlaya waxay tahay masaladan tilmaamay oo ah ismullahi alacdam. Badan yihiin waxaa u fadli badan ismiga la yidhaahdo ismullaahi alacdam, oo haddii lagu baryo uu aqbalo. Waa u baahannahaan filaya ismiga haddii lagu baryo uu aqbalay asmaada ilahay u fadli badan si aan ugu ducaysano ugu barino. Haddaba ilaahay marka aad ku baryaysaay asmaadii isku heer iyo darajo ma wadaha. Ismulacdamku inuu jiraaye, ismulacdamku inuu jiraaye. Wuxuu yidhi nabigu markuu tilmaamayay halka laga heli karaya sida loo xadidayo xadiidka Abi Umaama, ismullaahi alacdam aladii idaa duciya bihi aajaab, ismiga ilaahay weyn ee haddii lagu baryo uu aqbalaayey fii halaati suwarin min alqur'aan, saddex suuradood qur-aanku ku jira, fi lbaqara wa aali Cimraan wa Taaha, saddexdaas suuradood buu ku jira. Waa xadiis saxiixo Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo Tabraani fi lkabiir ay wariyeen, Sheekh Naasirna silsila saxiixa 746 uu ku sheegay. Saddexdaas suuradood buu ku jira, lakiin aayadihii lama magacaabin, axaadiid kalea lagu magacaabay. Oo Asmaa binti Yaziid baa waxay ka warisay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi asmullaahi alacdam fii haatayni alaayatayn, ismiga ilaahay ee weyn labadan aayadood buu ku jiraa. Markaas wuxuu sheegay aayaddii Baqara ahayd iyo aayaddii Ali Cimraan ahayd, oo wuxuu yidhi wa ilaahukum ilaahun waaxidu laa ilaaha ilaa huwa araxmaan alraxiim, iyo aayadda Ali Cimraan ee alif laam miim allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum nazala calayka alkitaaba bilxaq. Labada aayadood buu ku jiraa buuri. Imaamu Axmed, Abu Daawud, Tirmidi, Ibni Maajah baa wariyey, waana xadiis xasana sida Saxiix Aljaamic 980 aad ka heli doontaan.
Haddaba waxaanu haynaa aayatulbaqara iyo aayadda Aali Cimraan ahay, labadaas suuradood waa laynoo fasiray, aayadahooda waa laynoo sheegay. Waxaa la isku qabtay aayaddu waa tee suuratu Taaha ku jirta. Qolo waxay yidhaahdeen, saan sheegi doona, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi wey. Qolo waxay yidhahdeen ma aha, oo waxay yidhahdeen aayad kale weeye. Marka masalada dib baan uga hadli doonaa haddii la yidhahdo. Waxaa kaloo ka sugan Anas radia allahu canhu inuu yidhi nabigaa wuxuu maqlay nin Ilaahay baryaya oo leh allaahuma inii as'aluka biana laka alxamd, ilahi waxaan kugu baryayaa inaad mahad leedahay, laa ilaaha ilaa anta, adiga mooyaan alla kale inaanu jirin, almanaanu gallad badana inaad tahay, badiicu asamaawaati waalard, samadii arlada kii abuurkooda bilaabay inaad tahay, waxaan kugu weydiisanayaa yaa da aljalaali waalikraami, allihii jalaalka iyo sharafka iyo maamuusta uu saaxiibka ahayo, yaa xayu yaa qayuumu. Nin sidaa lehoo ducaysanayu nabigu maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu alay slam daca allaha bismihi alacdam, ilahay wuxuu ku baryey ismigiisii weynaa, aladii idaa duciya bihi ajaab, haddii lagu baryo uu aqbalo, wa idaa su'ila bihi acطaa, haddii wax lagu weydiistana uu siiyo. Abu Daawuud, Nasaa-i, Axmed, Xaakim, Ibni Xibbaan iyo keyrkood baa wariyey. Xaakim waa saxiix, Ibni Dahabina waa ku waafaqay, Saxiix Ibni Maajahna waa ugu tegi doontaan 3112. Ayib, haddaba saddexdaa xadiidi waxay inoo tilmaameen qayb ka mida asmaa ulxusna. Waxaa yimid Burayda wariyey, isna ismulacdamki laftiisu wariyey, oo wuxuu yidhi nabigu wuxuu maqlay nin ducaysanayoo leh allaahuma inii as'aluka, ilah waxaan ku weydiisanayaa, annii ashhadu biannaka anta allahu laa ilaaha ilaa ant, in adigu Allah tahay, adiga mooyane mid kale jirin aan qirayo, alaxad asamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha nafteeda gacanta ku haye, laqad sa'ala allaha bismihi alacdam, ilahay magaciisii weynaabuu ninkani ku baryay wax ku weydiistay, aladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa, haddii lagu baryana uu aqbalo, haddii wax lagu weydiistana uu bixiyo siiyo. Abu Daawuud, Tirmidi, Ibn Maaja iyo Xaakim iyo keyrkii baa wariyeen. Waana xadiis saxiixa, saxiix Abu Daawud, saxiix Maaja ad ka helaysaan. Afar xadiid baan haynaa. Afartaa xadiidkii laba aayaday ka hadleen. Waxaan leeyahay ha laba aayaday ka hadleen, labana aayado kama hadline, laba ninoo ducaysanayay ka hadleen. Haddaba haddaan dib ugu noqonno, waxaa la isku qabtay see baa looga soo saarayaa asmaadii Ilaahay halkan, see looga soo saarayaa ismulacdamkii markii baabkaa la furo. Nin waxbuu iska yidhaahdaa. Moxamed Arawxaani nin la yidhahda kitaab Fatxullah uu yidhi asmaada ka qoray, wuxuu ku leeyahay 60 qowl baa la soo guuriyey, 60 qowl buu soo guuriyey. Shawkani markuu kitaabkiisa Tuxfat Adhaakiriin uu kaga hadlayay baabkan asmaadana wuxuu soo guuriyey ilaa 40 qowl kudhawaadki. Nin la yidhahda Siyuuti kitaabkiisa Alxaawina wuxuu ku soo guuriyey ilaa 20. Xaafid Ibnu Xajarna raxmatullah Fatx Albaari wuxuu ku sheegay ilaa 14. Mar kastoo waktigu sii dheeraadaba saad aragto waa sii badanayaan aqwaashu, laakiin waxaa ugu mashhuursan oo u caansan laba qowl. Midi waxaa weeye Ilahay ismigiisa acdamkaa huwa alxayu alqayuumu wey. Madhabkaana waxaa ku tegey nin la yidhaha Abu Xafs Itirniisi iyo Xaafid Ibnu Alqayim kitaabkiisa Zaad Almacaad raxmat ullaahi caleyh, oo wuxuu leeyahay alxayu iyo alqayuumu oo wada socda yaa waxay yihiin ismullahi alacdam. Oo aayadda Ali Cimraanna aliflaamim allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wey. Aayadda suuratu Taahana waxaa weeye yidhaahdeen wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Xadiidkii kalena waxaa ku jira bay yidhaahdeen yaa xayu yaa qayuum. Labadaa magacun baana asmaadii Ilaahay oo dhan iyagoo wada socda isu keeni kara. Laakiin waxaan leenahay waa qowl daciifa. Jamhuurta culimmada muslimiinta badankoodii waxay ku tageen, oo Imaamu Taxaawi Mushkil Alaathaar uu ku sheegay, Alxaafid Ibnu Mubaarakna uu yidhi sida uu soo guuriyey ee doortay Tartuusi kitaabkiisa Adducaau Alma'huur, Ibn Alcarabina Axkaamu Alqur'aan uu ku sheegay, Asafaarina fii Lamcaa Mawci Alanwaar uu ku sheegay, Mubaarakafuri Tuxfat Laxwadi uu ku sheegay, Imaamu Shacbi, Abushacthaa raggii taabiciintahana ay yidhaahdeen sida Cuthmaan ibni Saciid Iddaarami kitaabkiisa Annaqdu calaa Bishri Lmuriisi uu kusoo guuriyey. Madhabkaasayna culimmada badankood yidhaahdeen ah waxaa weeye Allah weeye ismiga Ilahay acdamka. Haddaad ku wada noqoto axaadiidtii oo dhanna waxa mideeya waa midkaas aayadda Taahada laisku haysta marka laga reebo.
Suurat Albaqara markaad eegto wuxuu leeyahay wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa hu Alraxmaan Alraxiim. Xayu lqayuum kuma jirto, laa ilaaha ilaa huwa. Tanna waxaa la yidhi aliflaam miim allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ama aayadda Taaha ijtihaad weeye in la soo saaro. Aayad kalea jirto aayaadkan waafaqaysa, allahu laa ilaaha ilaa huwa wasica kula shayin cilma, aayaddaasaa ku jirta. Marka maxaa ka dhigay wacanat ilwujuuho tan ka dhigi waayey? Soo doorashadeedu daliil iyo nas maaha. Axaadiidta markaad akhrido, xadiidka waxaad arkaysaa Anas inuu leeyahay alxamdu biana laka alxamdu laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha ilaa anta. Waxaad arkaysaa xadiidka Burayda isna laftiisu waxa uu leeyahay ashhadu biannaka anta allahu laa ilaaha ilaa anta. Markii uu Yuunus, Nabi Yuunus, uu baryey rabbigii isagoo badda salkeeda mallay ama kalluun calooshii ku jiraay, muxuu ku baryey? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiguna muxuu yidhi cidda Ilaahay ku barida waa la aqbalaya. Haddaba ismiga Ilaahay acdamka sida saxiixa muslimiinta badankooda a'imadooda ay ku tageen waxaa weeye lafdiga Allah wey. Saas darteed cid aan rabbi ahaynoo Allah lagu magacaabay ma jiraan, marka laga tago qolo dhinac u gadiday oo hore iyo Soomaalida oo qalad u isticmaashay. Ilxaadkan kaga hadli doonaa inaan lahaan jirnay dugsi Allah la yidhahdo, somaynaan lahaan jirin dugsiga Allahidaa lagu leeyahay. Ma dhicin taariikhda muslimiinta waxaan rabbi ahayn oo Allah lagu yidhahdo ma dhicin. Lakin waa ka haddana qolo kalea waxay yidhaahdeen aqwaasha tirada badan ee qaabka daran waxaa ka mid ah in la yidhahdo dad gaara ismiga Ilaahay u xiran yahayoo furihiisa haysta, dad gaara garanaya. Qolo waxay yidhaahdeen ninkii la dhihi jiray Balcam Baacuura ee sheekooyinka qisaska laga sheekeeye leh oo yidhaahdeen aayaadka suurat Alacraaf baa ka hadlaya watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, ninkaa keliya yaqiinay, ninkaas u xirnaa. Qole waxay yidhahdeen may, ninka la yidhahdo Asif Barkhiya baa iska laha oo lagu sheegay qisadii suuratu Namal Nabi Sulaymaan, qaala ana aatiika bihi qabla an taquuma min ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Markuu yidhi ninkii wa inii calayhi laqawiyun amiin, qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Waxay yidhahdeen ninkaasaa yaqiinay, waa iska ijtihaad. Qola ninkaasuu xirnaa bay yidhahdeen iyagana. Niman shiicada la yidhahda iyaga waxay yidhahdeen Jacfar Asaadiq keliya u xiran yahay, cid kale ma ogaan karto, sida Noobakti firqa shiica uu ku sheegayo. Qole waxay yidhahdeen may, Baqa uu soo guriyey tafsiirkiisa Macaalim Tanziil, Haaruut iyo Maaruutka qur-aanka lagu sheegay qoladaasuu u xirnaa asmaa ismullahi alacdamka. Qole waxay yidhahdeen may, awliyada anwaarta iyo nuurka qalbigooda kusoo degay shuyuukhu duruqa keliya yuu u xiran yahay. Arrintaasna waxaa yidhi Alraazi fii Lawaamic Alanwaari Albayina. Qole waxay yidhaahdeen ismiga Ilaahay intaaba maaha, oo muxuu yahay? Huwa wey ismiga Ilaahay ee acdamka, huwa wey. Saa darteed suufiyadina waxay ku xadrayn jireen huwa waa hal ilaah, waa hidaaya rasuul, huwa waa hal ilah, magac ilahay bay leeyihin. Aayad iyo xadiis midna kuma yaalla magaca ilahay inuu yahay, waa erey damiiroo magacu yaala oo haddaad dameerka ku tiraahda huwa waa huwa, doofaarka haddaa ku tirahda huwa waa huwa, dadka haddaa ku tirahda huwa waa huwa, isagii wey isaga. Marka waxay yidhahdeen magacyada Ilaahay ugu weyn huwa wey. Saa darteed markay ku digriyaan soma maqal huwa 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 lagu digrinayo, waxaa loo haystaa ismullahi alacdam inuu yahay. Waxaa laga keenay Raazi Lawaamic Alanwaari Albayinaat markuu asmaada kaga hadlayey ayuu halkaa ku sheegay inay madhabka suufiyadu saa qabaan, daliil bayaan laga keenine, isagana uu xaqa u dhow yahay. Daliil lagama keenin xaqan isagaa u dhow, kala foga waa kaafiya kala dheeli. Calaa kulli xaal waxaasoo dhani qolaa waxay yidhahdeen waa leylatulqadriga oo kaleeto lama ogaan karo, iska dayda inaad ka duldhacdun baa laga yaaba adoon ogeyn. Waxaasoo dhani aqwaal daciifa weeye oon ugu sheegay inaanay waqti idinka dhumin. Waxaa la yidhi arrinta kalen ka hadlaya waxay tahay ina lilaahi 99 isman man axsaahaa dakhala aljanna. Man axsaahaa maxaa looga jeedaa? Man axsaaha waa ku aragteen xadiidka. Markaa xadiidka aragteenna asmaadii baa gidaarka ku wada dhejisateen, qaar asmaadii bay dareeriyeen gidaarka ku dheganay sax iyo qalad aan war loo haynin. Asmaadaa waa ka hadli doona gidaarka ku dhegan, to ma sax baa wada tahay mise sax ma wadaha. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo ilaahay asmaadiisa man axsaahaa macnaheedu muxuu yahay? Culimmadu laba qowl ayaa ugu habboon waxa la soo guuriyo. Qolo waxay yidhahdeen waa inaad xafido Ilaahayna ku barido oo afka iyo hadalka aad ku xafido akhriskeeda iyo alla ku barigeeda. Arrintaa waa arrinta uu ku tegey Imaamu Nawawi Sharxu Muslim markuu kaga hadlayay iyo kitaabkiisa Aladkaarba.
Waana arrinta uu ku tegey alimaamu Alkhaaabi kitaabkiisa Sha'nu Ducaa markii uu kaga hadlay masaladan. Riwaaye Bukhaari ah oo 6410 uu ku wariyey saxiixiisa yaa waxay leedahay: man xafidahaa dakhala aljanna, qofkii xifdiya jannaduu gelaya. Sidaasoo culimmadu u badan yihiin, wa huwa alqowl asaxiix. Xifdiga taa keliya ma aha, ku dhaqankeediina in lagaa helo waay. Ixsaaha ninkii kooba, koobitaanku labuu noqdaa: inaad weedh iyo ku hadal iyo xafid ahaan u koobto, ku dhaqan iyo fulin iyo ku caabuditaan rabbina camal iyo dhaqan ahaan aad u koobto. Arrintaa waxaa sharxaya Xaafid Ibnu Bataal raxmat ullahi caleyh, sida Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari kusoo guriyey. Wuxuu yidhi ninkaasi ixsaan macnihiisu qowlna waa noqon karaa, falna waa noqon karaa. Midka falka iyo dhaqankii waxaa weeyaan bui Ilaahay asmaa uu gaar ku yahay buu leeyahay, kal axadi waalqadiiri. Waxaa waajiba inaad qirto kow, inaad u khuduucdood ugu hoggaansanto inuu keligii yahay, isagu inuu awoodo aad kaga baqdo. Wuxuu leeyahay asmaa Ilaahay in laguga daydo ay habboon tahay, sida inuu alcafuwu, inuu wax cafiyo, adna aad cafido, inuu Ilaahay kariim yahay, deeqsi yahay, adna inaad lafteeda inaad la timaado ood ku dayato. Taasi waxaa weeyaan buu yidhi marka la leeyahay qaybta macnaha aad ku dayan kartale inaad isku daydo inaad la timaado, qaybta isaga in loogu hoggaansamo ay tahay inaad ugu hoggaansanto, midda qowlka ana ururiso ood xafido, Ilaahay kuna caabuddo kuna barido. Kadib waxaan usoo degaya masalada la yidhahda fadcuhu biha. Ilahay jeeda marka waxaa Ilahay ku barigii laba nooc wey. Ducaa marka lagu yidhaahdana laba qaybood baa loo jeedaa oo culimmada ay u yaqaanaan ducaau mas'alatin wa ducaau cibaada. Marar badan dadka waa isaga qasmaan. Ilahay mar waxaa lagaa rabaa inaad ku barido ood waxaad u baahan tahay ku weydiisato, marna waxaa lagaa rabaa isaga inaad ku caabuddo ood ugu dhowaato. Hayse soo galaan markaad Ilaahay ku baryayso u dhowaanshihiisiiyo isu dhiibitaanka waa xambaarsan tahay, laakiin markaad ugu dhowaa su'aal iyo bari iyo waxaad doonaysa lama socoto. Maanaa kayfa dalik? Ilaahay waa lagu ducada waa lagu baryaa markaan leenahay Ilaahay inaad wax ku weydiisato, Ilaahu adigoo kana oo magacana oo hafuura oo raxiima waxaan kugu weydiisanaya dembi dhaafto. Nabigu muxuu dhihi jiray alay salatu salaam: allaahumma yaa muqalliba alquluubi, Ilaahu quluubta gedgedin jirayow, habit qalbii calaa diinik. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, ilahu icafi. Ilaahu adigu raxmadaada waasic weeye, farxamnii, in naxariiso. Ilaahu adigu hani alghaniyu baa tahay ka deeqon aqni, ilahu deeq. Ood ismi kas magac kastaba aada la beegato macnaha uu tilmaamayo. Saas darteed nabigu Beder markii la gelay dagaalkii muxuu yidhi? Allah nazila alkitaabi mujri saxaabi haazima alaxzaabi, Allahi kitaab soo dejiyow jabiyow, ahzumhum, Ilaahu jabi nimankan. Markuu ducsanaya marka la iskhilaafo inuu xaq Ilahay waafajiyo muxuu yidhi? Ilahay wuxuu ku bari jiray nabig alay salatu wasalaam: Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanayaa adigu inaad awooddo, adigu inaad cilmi leedahay, adigu inaad xaq iyo baatil kala godo, fahdinii lima khtulifa fiihi. Ducaa listikhaara markii lagu baryay khayr dooradka maxaa lagu baray? Allahuma inii asaluka bicilmika, waxaan kugu weydiisanayaa biqudratika, fainaka taclamu walaa aclam wataqdiru walaa aqdiru. Saa darteed Ilaahu ii sahal hadday khayr ii tahay. Waxaad ku baryaysaa Ilaahay asmaadiisii. Saa darteed nimankan maxay baryayeen? Xadiidkan soo marray, biannaka anta allahu laa ilaha illa alwaaxid alaxad as markuu soo tiriyey inaad ii dembi dhaafto, inaad ii naxariisto. Taasi waxaa la yidhaha ducaau mas'alatin, ilahay inaad ku tugto, ama adduunye markaa weydiiso ama aakhire iyo diin weydiiso, taa ducaau mas'alatin ku baryootankaa la yidhahdaa. Laakiin ducaau cibaadatin ilahay inaad ku ammaanto wey. Waxaa ka mid ah allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Markaad leedahay waxaad akhriday huwa allahu laa ilaaha ila huwa caalimu alghaybi waashahaadati huwa alraxmaan Alraxiim huwa allahu aladii laa ilaaha ila huwa almaliku alquduus asalaam. Hadda wax ma weydiisanaysa, lakin akhriskoodaa Ilahay ku caabudaysaa. Ilahay baad iftitaax baad furfuranaysaa: allahuma laka alxamdu xamda katiira tayiba, allahuma laka alxamdu biannaka anta allahu laa ilaaha ila anta alwaaxid alaxad alfardu samad aladi lam yalid. Ducaau cibaadatin baa la yihahda, inaad akhriskooda Ilaahay ku caabuddo ood Ilahay ugu dhowaato. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Adkaarta haddaad akhridaan, adkaar sabax walmasaa, Xisn Muslimka haddaad akhridaan, ducooyinka in badaan waxaad ku arkaysaanoo wax weydiisa aanay ku jirin, laakiin asmaada Ilahay la aqrinayo. Waxaa looga jeedaa fadcuuhu bihaa, Ilaahay kuna barya kuna caabuda wey. Labadaasaa lagaa rabaa inaad la timaado oo ducadiiyo ku barigu labadaa qaybood weeye, ducaau cibaadatin wa ducaau mas'ala. Intaa kadib waxaan leenahay cadadu alasmaa'i alxusnaa, asmaada Ilaahay tiro go'an ma leedahay? Haddayse leedahay waa imisa? Xaggeyse laga heli karaa? Jawaabta koowaad waxaan leenahay asmaada Ilaahay tiro go'an ma laha. Waxaan soo marray xadiidka Ibn Mascuud inuu nabigu yiri alayhi salaam, ilah waxaa ku weydiisanaysaa ya bikulli ismin huwa laka, magac kastoo aad leedahay. Kow, samayta bihi nafsaka, adaa naftaada ku magacaabay, aw anzaltahu fii kitaabika, ama kitaabka aad ku soo dejisay, aw callamtahu axada min khalqika, ama khalqigaaga mid kamida bartay, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, aad adiga gaar la noqotay. Haddaba haddii halkaa xadiidkaa caddeeyey Ilaahay asmaa isaga gaar la noqdo oosan cidna barin inay jiraan, yaa garan kara tiradeeda? Ma la garan karo. Saas darteed bay aimada muslimiintu waxay isku raacsan yihiin asmaada Ilaahay tiro go'an inaanay lahayn. Waxaad tidhahdaa haddaba awey xadiidkii ah ina lilaahi 99 isman, Ilahay 99 magac buu leeyahay, man axsaaha dakhala aljanna, 99 magac buu leeyahay. Riwaayadka qaarkood 100 ilaa waaxida, 100 buu leeyahay mid maahane. Imaamu Nawawi raxmat ullahi caleyh xadiidka Abi Hurayra isaga oo ka hadlayaay waxa uu wuxuu leeyahay culimmada muslimiintu waxay isku raaceen inuu xadiidkaasi aanu ku tusaynin asmaada Ilaahay oo la soo koobay, macnihiisuna aanu ahayn Ilaahay magac 99-ka aan ahayn inaanu lahayn. Ujeeddadu waxaa weeye 99-ka ismiye Ilaahay ninkii kooba jannadu gelaya ee magac kale Ilahay ma laha lama dhihin. Haddii lagu yidhaahdo 99 ninkii kooba Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magacoo ninkii koobaay uu jannada gelayo, saa way xadiidka macnihiisu. Marar badan dadka ereyga Soomaaligu waa margi baa la yidhahdaa, saad u jiideed u laqbayso macnaheeda yeeshaa. Haddaad tidhahda ina lilaahi, Allah wuxuu leeyahay 99 man 99 magac buu horta leeyahay, man axsaahaa ninkii 99-kaas kooba, saa maha xadiidka macnihiisu. Wuxuu ka fahmayaa qofka Soomaaliga dhegaysanaya inay magacyaduba intan yihiin. Macnaha xadidka marka saas maaha. Macnaha xadiidka waxaa weeye ina lilaahi, Allah wuxuu leeyahay 99 isman, 99 magac oo man axsaaha qofkii kooba dakhala aljanna. Waxaan filayaa dadka Soomaaliga aad u yaqaanaayo labada erey waxa u dhexeeya waa garan karaan. 99 magac buu leeyahay iyo 99 magacoo marka la yidhaahdo ereyga saa loo jiido wuxuu noqonayaa 99-kan magac ninkii koobaa jannada gelaya, laakiin asmaada ilahay inta kuma koobna way ereyga macnihiisu. Marka xadiidka macnihiisu saas wey, lilaahi wuxuu leeyahay 99 isman, 99 magac oo ninkii koobaay dakhala aljannata uu gelaya. Taa macnaheeda waxaan uga jeedaa inaan ku idhaahdo, haddaan ku idhaahdo ninkani wuxuu leeyahay intaasoo arrinoo intaasoo shaqaalo ninkii la kulmaayey agti sharafuu ka leeyahay, macnaheedu ma waxaa weeye shaqaalo kale ma leh mise kuwana masiye iyo fadli gaar ay leeyihiin wey. Macnaheedu waxaa la rabaa 99-ka magaci asmaa waxaa weeye asmaada inteeda kale waxbay dheer tahayoo arrintanaa ku xidhan. Man axsaaha macnaheedana waa ka soo hadalle. Marka marar badan u fiirsada ereyga saa ay isu saaraysaan macnaha uu yeelanayo, waxaa wanaagsan xukunkeeda inaad ogaataan. Ayib, haddaba waxaan leenahay 99-kii magac ee asmaadii Ilaahay ahaa ee ciddii koobta jannada ay gelaysay ma la hayaa? Waa kuwe? Waxaa la yidhi ciddii koobta jannada ay geli. Wax daliil iyo khabaroo ku sugani ma jiraa tirinta 99-ka? Waxaan leenahay maya. Wax nabiga ka sugan oo la tiriyey oo asmaadii 99-kan weeye uu yidhi ma jiraan. Waxa gidaarada noogu dheganna wax salle ma aha. Qaar haddii loo noqdo badan oo ka mida kitaabka iyo sunnada waa laga heli, qaar ka midana salka iyo raad kuma laha kitaabka iyo sunnada, aayad iyo xadiistoona sal kuma laha. Saas darteed culimmada muslimiinta ee dambe qaar ka mida ayaa waxay isku dayeen axaadiidta iyo aayaadka inay wax ka soo ururiyaan, iyagoon qaar ka mida aanay kala saarin axaadiistii asaxday iyo tii aan asixin. Ururintay soo ururiyeen bay raggii wax warinayay qaar ka mida intay si uga hoos baxday waxay moodeen inay xadiidkii Abi Hurayre 99 isman ka mid ahayd. Walidaalika waxaan leenahay arrintaasi si kooban haddaan u tilmaano, ilaan dadku dabaqaad kala duwan bay isugu jiraane. Xadiidka Abi Hurayra waxaa ka wariyey ruwaa tira badan. Waxaa ka wariyey Abu Salamata bni Cabdiraxmaan.
Waxaa ka wariyey Abu Raafic, waxaa ka wariyey Hamaam bni Munabbih. Saddexdaa nin oo riwaayaadka ay ka wariyeen saxiixa ku yaallo asmaada tiradooda ma sheegin. Waxaa kaloo ka wariyey ninka la yidhahda Moxamed ibni Siriin. Maxamed ibni Siriin markuu Abu Hureyre ka wariyey, isagii rag badan baa ka maqlay xadiidkii. Waxaa ka maqlay Hishaam ibni Xasaan Alqarduusi, Khaalid ibni Mahraan Alxadaa baa ka maqlay, Cawf ibni Abi Jamiilata Alacraabi baa ka maqlay, Cabdillaahi ibni Cawn baa ka maqlay, Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal baa ka maqlay. Mid ka mid iyo xadiidkii Ibni Siriin ka soo sheegay Abu Hureyre kuma darin arrintaas. Waxaa kaloo ka maqlay isaga Ayuub Isakhtiyaani. Ayuub Isakhtiyaani baa laba arday lahaa. Mid waa imaamkii Macmar ibni Raashid la dhihi jiray oo Ayuub buu ka maqlay, Ayuubna Ibni Siriin buu ka maqlay. Ibni Siriin Abu Hureyre kuma darin, asmaa ma sheegin tiradooda. Waxaa khilaafay oo wariyey nin Cabdilcasiis ibni Xusein la yidhahdo oo daciifa. Yaa Ayuub wuxuu ka wariyey can Ibni Siriin can Abi Hurayrata asmaada tirinteeda. Wax jira maaha marka. Hadduu keligii aan cidba khilaafteen yaan warkiisa la qaateen, isagoo a'immadii oo dhan garab maray, qashinka ku darway marka riwaayadiisa. Waxaa kaloo ka wariyey Abi Hurayra Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus ninka la yidhahdo. Cabdiraxmaan ibni Hurmusna waxaa ka wariyey laba nin. Mid waxaa ka wariyey ardaygiisii caanka ahaa ee Abuzinaad la dhihi jiray. Abuzinaad ma sheegin marka ay ka warinayeen Imaamu Maalik, alimaam Sufyaan ibnu Cuyayna, alimaam Warqaa ibnu Camrin ka warinayeen. Waxaa ka wariyey Shucayb ibni Abi Xamza nin la yidhahdo a'immada ka mid ahaa. Markaasaa la isku qabsaday. Tilmiidkiisii khaaska ahaa ardayga Abulyamaan Alxakam ibn Nafaac ma sheegin markuu ka warinayay, waxaan asmaadan tiradeeda ma sheegin. Nin baa ka wariyey laysku haystay riwaayaadkiisa Waliid ibnu Muslim la yidhaahdo, markaasuu ku daray, markaasay muxadisiintu qashinka ku dareen. Waxaa wariyey oo kaleeta Muuse bni Cuqba nin la yidhahdo. Ninka ka wariyey oo dhanba waxaa la yidhahda Zuhayr ibni Maxdi Tamiimi, waa nin daciif oo ku daray. Isku soo ururiyo Sheekh Islam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay dadka culimmada muslimiinta ee xadiidka wax ka yaqaana idilkood wadartood waxay isku wada raaceen labadan xadiidi riwaaye ee sheegaya asmaada Ilaahay inay kuwan la tiriye yihiin inaanay sal sugan oo nabiga ka sugan lahayn, ee culimmadii muslimiinta waa hadalle laga soo gurguriyo, la isu geegeeyo, la isku kakabay ay yihiin. Sidoo kale waxaa yidhi Alxaafid Ibnu Kathiir tafsiirkiisa, waxaa sidoo kale Alxaafid Ibnu Xajar Talkhiis Alxabiir, Buluuqu Lmaraam iyo Fatxu Lbaari siduu ku yidhi saddexdaba. Alamiir Asancaani Subul Salaam sidoo kale uu ku sheegay. Sheekh Naasirdiin Albani Daciif Aljaamic markuu kaga hadlayey sidoo kale uu ku sheegay. Haddaba asmaadan waraaqaha ku dhegan een muraayadaha gelinna ama gidaarada noogu dhegani asmaadii Ilaahayna ma wada aha, qaar aan ahayn baa ku jira. Inay asmaadii Ilaahay sidan u taxan tahayna ma sugna oo sal ma laha. Qadiyadda inay ogaataan wey. Ninkii guriga u surnaayo, ninkii rabay inuu surto iyo ninkii gadayow, inaad ogaataan wey. Arrintaa gaditaankeeda iyo ka ganacsigeeda dembi wey. Markaad ogaato kadib, mar haddaad sidaa ogaato asmaada Ilaahay 99kii daliil koobaya oo kuu tirinaya lama hayo. Intaa wixii ka badan culimmada in badan baa nin walba isku dayey inuu wax soo saaro. Qayb buu soo ururiyaa, qaar waxbaa iska dhima, qaar way kaga badataa 99kii, markaasuu ka soo saari waayey 99kii. Asmaada Ilaahay ayaad garato oo dhan ay kuu caddaato asmaa Ilaahay inay tahay inaad xafido ood ku dhaqanto oo Rabbi ku barido ood ku caabudaa lagaa doonaya. Haddaba tiradeedu magacaabideedu daliil sugan ma laha. Arrinta intaa xigtaa waxay tahay mar haddaan soo marray walilaahi alasmaa'u alxusna, qaybtii labaadoo fadcuuhu biha aan soo dhaafnay, waxaa inoo dhiman wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Waxaynu leenahay ilxaadka fi lasmaa'i macnihiisu waxaa weeye saddex arrimood mid inaad ku dhaqaaqdo weeye ama aad ka badan isku darto. Kow, inaad macnaheedii macnahaan ahayn ku fasirto. Laba, asmaadii Ilaahay cidaan Rabbi ahayn aad u bixiso. Saddex, asmaadii aad Ilaahay magacaan daliil lahayn aad ku magacowdo. Saddexdaa wey. Ama asmaadii Ilaahay inaad ama khalqiga ku magacowdo, ama aad diiddo macnahooda, ama aad isaga ku magacowdo asmaa aan sugnayn, intaba ilxaadka qayb ka mida wey. Saa darteed ba waxaa laleeyahay waxaa weeye sidii xaq ahayd inaad ka leexiso wey, waxaan ka mid ahaydna aad ku soo darto, macnaheedii ay lahaydna aad ka saarto, macnaha aan ahayn aad ku fasirto. Qofkii intaa sameeya Rabbi waa ku been abuurtay, saa ayuu yidhi Xaafid Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh. Saas darteed waxaan leenahay ilxaadkii saddexdaasaan u qaybinaynaa. Kow, inaad Ilaahay ku magacowdo waxaan daliil lahayn oo magacyaan daliil lahayn aad u bixiso, wadaru aladiina yulxiduuna fii asmahi baad soo gelaysaa. Xaafid Ibn Xasm raxmat ullahi caleyh kitaabkiisa Almuxalla waa kii uu ku lahaa qofna uma bannaana Ilaahay inuu magac uga soo bixiyo u bixiyo aanu naftiisa ku magacaabin.
Qofna uma banaana Ilaahay inuu ku magacaabo albannaa, kii injineerka ahaa ilahay ku magacaabo, wala alkayaad wala almaakir wala almutajabir wala almustakbir. Magacaasoo dhan maadaama aan daliil ku sugan lahaynin, Ilahay kuma magacaabi kartid. Waman iddacaa hayra haada, intaa waxaan ahayn qofkii sheegtay oo ku magacaabana, faqad alxada fii asmaa'ihi tacaala. Asmaada ilahay ilxaadkii baad ku dhacday. Isjir marka inaad ku magacawdo ilahay magacaan sugnayn. Sidoo kale Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi ahlu tafsiirku waxa ay yidhaahdeen ilxaadka asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah tasmiyatuhu bima lam yarid fi lkitaabi aw asunnati asaxiixa, inaad ku waxaan kitaabkana lagu haynin, sunnada suganna aan lagu haynin, ilahay inaad ku magacowdo asmaadii Ilaahay ood xaqeedii ka leexisay wey, cadaab baa ku yaalla meel. Marka qaybta labaadi, asmaadii Ilaahay ama qaar ka mida ama macnaheedii inaad dafirtood inkirta wey oo tiri ma jiro Ilaahay. Gaaladii waxay yidhaahdeen markii la yidhi idaa qiila lahum usjuduu liraxmaani, raxmaanka u sujuuda markii la yidhahdo, qaaluu wama araxmaan, raxmaan yaa la yidhahdaa, ma naqaanayaan raxmaan. Qola waa Ilaahayna waa ki yidhi mar yidhi wahum yakfuruun, ereyga raxmaan la yidhahda Ilahay u diidan yihiin oo waxay annaga raxmaan alyamaama musaynat alkadaab baan naqaanaa, raxmaanka lama naqaana la dhaaf yidhahdeen. Ilahay raxmaan in la yidhahda markay diideen, Ilahay baa Qur'aan kusoo dejiyey wahum yakfuruuna biraxmaan waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaan, raxmaan yaa la yidhahdaa. Asmaada ilahay haddaad inkirta dariiqii gaaladaad haysaa, markays jir khataraa ku jirtaa. Qaybta saddexaadina waa inaad asmaadii Ilaahay waxaan Allah inuu bixiso. Nimankii Qurayshahaba waxaa lagu haystay Allah bay bixiyeen, markaasay sanam waxay u bixiyeen Allaata, afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa alakum aldakaru walahu alunthaa. Allaata Allah bay laaximiyeen, alcuzaana alcasiiz bay laaximiyeen, almanaatana almanaan bay laaximiyeen. Innagana innagoo baan laaximinin yaan iskuul u bixinay, dugsiga Allaahida lagu leeyahay, iskuulka Allaahida. Taariikhda muslimiinta jariime iyo dembi intaa leego asmaada Ilahay laga gala ma soo marin. In ismigii Allaha ma dhicin, waxyaaba kale wax lagu magacaabay waa dhacday, laakiin cidaan Allah ahaynoo ereygaa Allah loogu magacaabo ma maqal. Intaan akhriyay taariikhda muslimiinta inta intaan arkay laga sheekaynaya dad asmaada Ilahay si xun ula dhaqmay, ma arag jariimada iyo dembigaasoo kaleetay taaleeg. Marka iska jira afkiina inay soo marto dugsiga Allaahida, iska jira. Magacyo kaluu lahaa ugu yeera, magacyada kale uu lahaa ugu yeera. Inaad fudaydsato ood waxaan Allah ahayn Allah ku tidhaahdana usuushii caqiidadaada ay taabanaysaa. Arrimahaa saddexda ah saas darteed Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah ilxaadka yidhahdeen qaar ka mid a culimada ku dareen inaad ku fasirto macno aadamaha oo kaleeta ah asmaadiisa Ilaahay aad ugu magacowdo, oo Ilahayna uu yihi laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Mar kale uu yidhi hal taclamuhu lahu samiya, Ilahay wax u dhigmay miyaa taqaan? Ma jiraan wey. Ayuu ahaa Xaafid Ibnu Qayim raxmat ullaahi calayhi ilxaadka markuu lahaa asmaa'uhu awsaafu madxin kulluha mushtaqatun qad xumilat limacaani.